Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka niin falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Xuutiyiinta Yaman oo ka digay inay ku dhawaaqi rabaan dagaal muqadas oo ka dhana Israa'iil. Israa'iilna waxay la soo baxday hubka dhinaca difaaca gantaalaha, iyadoo xiisad cusub ay dhinac kale ka dilaacday. Iiraan waxay sheegtay inay xukunto gacanka Bershiyanka, islamarkaana idilhaantiya iyadoo wax laga weydiin doono. Maraykankana waxay ugu baaqday inuu cararo. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka oo dhinaca diblomaasiyaddana, xaaladda Maraykanka iyo maalinta wadnaha farta lagaga hayo ee soo dhawaatay. Turkiga iyo Greece oo iyaguna mudeeyey maalinta ay sida rasmiga ah isku soo hor fadhiisan doonaan. Kim Jong Un hanjabaad cad ayuu usoo diray madaxweynaha la doortay ee Maraykanka, una sheegay hadal warwar ballaadhan kaxbaarsan, kaasoo markale muujinaya in xiisad ay la kowsatay sanadka 2021. Qodobada kale dabad ay ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, dowladda isku taga Imaaraadka Carabta waxay sheegtay inay Turkiga heshiis buuxa la seexan doonto, iyadoo baaq cusub iyo shuruudna ku ladhay wax kasta oo dhexmara iyaga iyo Turki. Waa 12-kii bishii Janaayo 2021, waa maalinimo daawadashana qiimaha lisaalise ah oo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan gaanka gan caalamka. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo daawadashana qiimaha leh ee afayeenka ahna la taliya sare oo ka tirsan madaxweynaha dalka Turkiga Ibrahim Kalin ayaa sheegay in madaxweynaha dalka la doortay ee Mareykanka Joe Biden uu cilaaqaad wanaagsan u damaanad qaaday inay Turkiga iyo Mareykanku yeeshaan marka wuxuu ku kala wareego. Mr Kalin oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in cilaaqaad wanaagsan ee Ankara iyo Washington ay yeelan karaan uu ku fadhiyi doono isqiimeyn iyo istixgelin labada dal, isagoo sheegay in kooxda dhinaca waqtiga kala guurka hogaanka u haysa ee xilliga Biden ay xidhiidho wanaagsan ay yeesheen. Waxa uu sheegay in afar jeer uu markuu madaxweyne ku-xigeenka Mr Biden uu soo booqday gudaha dalka Turkiga, isagoo sheegay in hadeerto ay wadahadallo xoogan u socdaan. Isagoo la hadlayay TV-ga CNN Turk ayuu wuxuu sheegay Mr Kalin waxay yidhaahdeen, ayuu yidhi, waxaan doonaynaa inaan cilaaqaad wanaagsan idila yeelano, sidoo kalena bog cusub u bilowno cilaaqaadka labada dal, ayuu yidhi Mr Kalin. Kalin wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka dharsugayay maalmihii ugu dambeysay oo dhan in wanaag ay labada dal dhex marto. Hase yeeshee warbaahinta dalka Turkiga dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxay ku tilmaantay cadow dowladda dalkaasi Turkiga, kadib markii ay dowladda Turkigu muwaadiniinteeda uga digtay inay ka dhowaadaan meelaha xarunta magaalada DC ee dalkaasi Mareykanka, kadib markii mudaharaado qalalaasa wata iyo weerar uu ka dhacay daarta Capitol. Haatan hadalkan ayaa muujinaya in wax ka duwan waxyaalihii kasoo jiijilahaa madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Mr Biden, kaasoo goor sii horeysay oo December sheegay in ay u muuqatay wax lagu sifeeyey inuu doonayo inuu dowladda dalkaasi Turkiga isbedel dhinaca hogaanka uu ku sameeyo. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan gaanka gan caalamka aan ku siqo wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada daawashana qiimaha leh ee dunida oo dhan iyadoo ay jirto Mareykanka in wadnaha farta looga hayo waxyaalaha dhici karaya, ayaa aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka waxay ku dhawaaqeen horta in ay maalinta Arbacada ay codka u qaadi doonaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in xilka laga qaado. Sidoo kalena waxaa jira baaqiyo aada u waaweyn oo loogu baaqayo aqalka Koongareeska, gaar ahaan xubnaha aqlabiyada leh ee xisbiga Dimuqraadiga, inay joojiyaan wax kasta oo sii kala qaybi kara dalka Mareykanka, iyadoo sidoo kalena wadnaha farta laga haya dhibaato weyn ay dhacdo. Intaana horta cabsida xoogan ee hay-adda FBI du ay soo daabacday iyo digniinaha 50-ka gobolba ku saabsan aanan ka horeyn, waxaa horta jira in labada xubnood ee midna uu ahaa wasiirkii hore ee cadaaladda dalka Mareykanka, kana mid ahaa ragga gacanta midig uu ahaa Mr Trump, Bill Barr, iyo sidoo kale ninka golaha aqalka cad Mareykanka uu ahaa guddoonka Pat Cipollone, ayaa la sheegay inay walaac ka muujiyeen in madaxweynaha Mareykanka uu ku fogan yahay inuu naftiisa cafiyo, islamarkaana uu ka madax baneeyo wax lagu sifeeyey in lasoo xiro ama lasoo eedeeyo, taas oo lagu tilmaamay mid aada iyo aada u daran. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku sheegayeen haatan in labada nin ee warqoraal ay direen ay u sheegeen inay u muuqato inay muhiim tahay in arrintaasi aysan dhicin. Arrintan waxay imaanaysaa iyada oo xeeralyaha degmada ee District of Columbia ee magaalada Washington DC uu soo saaray warmurtiyeed uu ku sheegayay in baaritaanada lagu baarayo weerarka abaabulaa ee maalintii Arbacada ahayd lagu qaaday daarta Capitol Hill ay ahayd mid abaabulan, cid kastoo ku lug leh, xataa ay ku jiraan siyaasiyiinta xilalka sarsarahaya, ay baaritaan ku sameyn doonaan. Warar hoose ee warbaahinta Mareykanka ay warwareynayso ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu doonayo inuu soo saaro qaanuun uu doonayo in uu intuu nool yahay uu isgeliyo caymis dhinaca markaasi isbadbaadinta. Iyadoo taasi ay jirto ayaa waaxda FBI da ee amniga gudaha dalka Mareykanka maamusha waxay soo saartay digniin ay u qaybisay inta badan ciidamada kala duwan ee dalka Mareykanka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano National Guardka ee gobolada fadhiya. Warbixinta ayaa la sheegay in 50-ka gobol ee dalka Mareykankaba ay ka abaabulan yihiin kacdoono baahsan oo ay sameynayaan dadka kakan ee dhinaca conservative-nimadu iyo weliba xagjirnimada cadaanimada ee madax martay ee taageerada lixaad kala siiya madaxweynaha Mareykanka.
Waxayna sheegeen inay taasi sii socon doonto, iyadoo bilaaban karta ayaa la 17-ka Janaayo, ayna sii socon karto ilaa iyo 20-ka bisha. Waxayna ka digeen in howlgal xooggan la sameeyo. Waaxda FBI da ayaa sheegtay in wixii dhacay 8-dii Janaayo aysan ahayn wax iska caadiya. Warka aanu helay ilaa iyo 8-dii Janaayo waxaa weeye in 20 ilaa 50-ka gobol oo dhan, 50-ka magaalo madaxeed ee gobolada magaalo madaxda u ah oo dhan ay kooxo ka abaabulan yihiin, kuwaasoo la akhriyey ayaa la yidhi hadallo sir ay isku dirdirayaan. Waxaana la sheegay in arrinta ay sii darsan karto haddii madaxweynaha lagu meelmariyo qodobka 25aad ee ah in madaxweynaha uu xilka waayo ka hor inta aan maalinta dhaarta la gaadhin ee 20-ka bisha. Tan ayaa looga gol leeyahay in ay dadkaasi diidan yihiin in madaxweyne Trump ay rajo ka qabaan inuu soo rogaal celiyo 4ta sannadood marka ay u dhamaato Mr Biden aan laga xayuubin xasaanad kasta uu dib loogu dooro karo ama mustaqbalka uu madaxweyne kusoo noqon karaayo. Haatan FBI du haddaba hadalkay daabacday ayaa waxaa layidhi: waxaanu helnay xog cadeynaysa kooxo isku xidhan, kuwaasoo doonaya inay kuwo kale ku biiraan, kadibna ay galaan dhismayaasha heer federaal iyo maxkamadaha, goobaha waaweyn iyo saldhigyada, islamarkaana ay mudaharaadyo ka hor keenaan, arrintana ay ka dhigaan mid xabado isticmaalaan ama ay soo hubeeyaan haddii ka hor maalinta caleemasaarka la sameeyo tallaabooyin ku aadan in madaxweynaha xilka laga tuuro, taasoo fariimahooda ku caddeed. Qorshayaashana waxay noqon karaan kuwo lagu weerarayo dhismayaasha dowladda, gaar ahaan ay ku jirto xataa magaalada caasimadda ah ayaa lagu yidhi DC. Waxaa looga digay kooxahoo dhan in sida ugu dhaqsaha badan ay heegan galaan. Wararka ayaa loo qeybiyey ciidamada kala duwan, kuwa jiidaha jooga, gaar ahaan kuwa gobolada jooga andhaho dabcan, iyo kuwa xuduudaha jooga, iyadoo la sheegay in ammaanka aada loo qaado. 50-ka magaalo ee 50-ka gobol xarumaha u ah ayaa la sheegay in ciidanka heegan la geli doono marka la gaadho maalinta 17-ka Janaayo ay tahay ama 16-kaba. Gobonatorayaasha gobolada ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqeynayaan in amniga dalka oo dhan uu noqdo mid aada loo adkeeyo. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa guntiga dhiisha sooga xidhay inay ka midowdo arrinta kahortaga dalkooda inuu burburo, iyagoo si xoogan u faafinaya wararka dhinaca dhaqdhaqaaqyo kasta oo ay u arkaan in kooxo hubaysan ama kuwa nabaddiida intay is abaabulaan iyo dalka khalkhalgeliyaan. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa ilaa hadeerta liqila guuldaradii uu markaasi la cimaamtay. Xogiyihii hore ee arrimaha dibadda dalka Mareykanka Colin Powell, horeyna u ahaa jiray taliyihii ciidanka qalabka siday ee Mareykanka, gaar ahaan howlgalkii ninkii hogaaminayay gacanka 1991-dii, ayaa waxa uu sheegay inuusan hadda iyo wixii ka dambeeya oo naftiisa u arag inuu ka mid yahay ururka, ayuu yidhi, Jamhuuriga. Waxa uu sheegay in ururka Jamhuuriga uu isbiday inuu dalka Mareykanka ka jeclaado ururnimada. Mr Colin Powell oo la hadlayay TV-ga ee warbaahinta dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay tani tahay go-aan isagu qaatay kadib weerarkii banaa ee la qaaday iyo afgembi iskudaygii lagu qaaday daarta Capitol. Waxaan cadeynayaa inaan anagu ahayn, ayuu yidhi, hadeer iyo wixii ka dambeeyaba aanan ka tirsanayn, ayuu CNN u sheegay Mr Powell. Waxaan ahay, ayuu yidhi, nin aan ahayn sidoo kale dimuqraadi, laakiin waxaan ahay, haddaan sheego, waxaan ahay, yidhi, muwaadin u codeeya hadba cidduu jeclaado ama cidduu u arko inay dalka u fiican tahay, ee marna dimuqraadi u codeeya, marna jamhuuri u codeeya. Wuxuu ku sifeeyey xisbiga Jamhuuriga inuu dhumiyey jihadii dhinaca dowladnimada, isagoo sheegay in ay xisbigi iyo kala doorteen dalka, isla markaana ay qaar kamid a xubnuhu ay la safteen xisbiga. Wuxuuna ku sifeeyey in dalka wax ka sarreeya aysan agtiisa isaga qiimo ka lahayn. Dalka ayaa ugu sarreeya, ayuu yidhi. Ma noqon karo, ayuu yidhi, nin xisbi u xidhan, waayo xisbigaagu hadduu mabaadi'da dalka iyo jamhuuriyadda ka hor yimaado, maaha, ayuu yidhi, in aad xisbi ilaaliso. Mr Powell oo ah ninka sarkaalka markaasi ugu caansan dadka madowga ah ayaa waxa uu, marka laga reebo madaxweyne Obama, ayaa waxa uu sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan uu u cadee doono cidda uu raaci doono siyaasad ahaan, laakiin hadeerta waxa uu u taagan yahay ay tahay inuu ilaaliyo qarannimada. Waxaa noqon doonaa, ayuu yidhi, ilaa hadda intaan ku hubo ama aan ahay nin muwaadina oo dhowraya sida wax u socdaan dalkiisa. Qaybta labaad, daawadayaal, daqiiqatayn.